فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 52aad ee Suuratu Alanfaal ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey markaan gebagabaynaynay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, ka hadlay mujrimiinta ka faa'iidaysan weyday cumrigooda iyo fursaddii Ilaahay siiyey markii ay noloshu ka dhammaatay, geeridu ay u timaaddo, sida nafta iyo jasadku isugu didayaan, malaa'igta nafta qaadaana ee ugu silcinayso nafta siibitaankeeda. Argagax maalintaasaa ugu horraysa mujrimiinta. Markaasay noqdaan wankii weynaayee la gowracay. Waxaa la yidhaha wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Mujrimkuna waa qof iska fooraro uun oo Ilaahay uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii tuqyaanihim yacmahuun, inay ku jiha wareersan yihiin baatilka iyo dulmiga. Maalintaa heeryada la duldhigee malakulmowd u yimaado, maalintaasay indhuhu u dilaacaan. Sida markaa loogu silcanayo nafta siibitaankeeda ayuu Ilaahay inooga soo warramay. Marka ay cataabaan oo ay aad iyo aad u taahaanna, malaa'igtu waxay dhegta u saartaay oy ku tidhaahdaa: daalika bimaa qaddamat aydiikum. Silica maanta idiin bilaabmay, daalika arrinkaasi, bimaa qaddamat aydiikum, waa wixii aad tabcateen ee gacmihiinna ku geysateen ee ku hormarsateen. Gacmihii baa la cabiray, jasadkiisii oo dhanna waa loo jeedaa. Min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli baa la yidhaah.
Inta badanna tacabka gacantaa laga qabtaa, sidaa darteed baa Ilaahay gacan u cabbiray. Daalika bimaa qadamat aydiikum, waa wixii aad tabcateen ee gacmihiinna ku goosateen weeyaan. Waxaa idin maraya ee cadaabalxariiqa iyo karbaashkaa idinku dhacay iyo shaabuugga malaa'igtu ay idinku dhufanayso waa bimaa qadamat aydiikum, waa wixii aad gacmihiinna ku geysateen, tacabkii aa idinku shaqaysateen weeyaan. Wa anna Allaha, Ilaahayna sidiisaba laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommihiisa mid ku sifooba inuu dulmiyo maaha. Dallaam siiqatulmubaalaqa loogama jeedo ee waa mawsuufun bidulm. Ilaahay ma aha axad lagu sifeeyo aslanba wax dulmi ah, oo siyaqda iyo qaababka uu faacilku ku yimaado, yacni sarta faacil qaabka ay ku timaado mid ka mida ayaa dallaamkaas oo siiqatulmubaalaqa loogama jeedo. Siiqatulmubaalaqa haddii la macnayn lahaa, Ilaahay dulmi badane ma aha bay noqon lahayd. Taa waxaa ka dhalan lahaa inuu dulmi yar sameeyo. Xaashaahu xaashaah, Ilaahayna dulmi yar iyo mid weyn midna ma sameeyo. Markaa dallaamta maanta loo wadaa ma ahaanin tii siiqatulmubaalaqa ah, waxa weeye tii maxaanku idhahdaa sartii ay ku imanaysay faacilku ku imanayay mid ka mida weeyaan. Laysa bifaacilin, mid sameeya dulman dulmi ma ahan aslanba, lilcabiidi addoommihiisa Ilaahay aslan maba dulmiyo, waxuu ka dheefayaaba ma jirto. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum. Ilaahayna xadiidu lqudsi waa kii yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anigoo Ilaahay ah oo aan raacdo iyo aano i daba joogto ka baqanaynin ma dulmiyo waxba. Idinka oo laydin daba joogdo, raacda idin ilaalinayso oo malakulmowd idin daba gurayo, idin raad gurayo, dulmiga iska ilaaliya. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo fartaad dhexda ka qaniidi doontaa waxa aad qalad iyo dulmi ku kacda adduunyada intaad joogto. Marka Ilaahay sinaba uguma sifoobo dulmi. Waxaa maanta idin marayaa ee ciqaabihna waa waxa idinku geysateen. Saasaynu halkaasuu inoogu jooga casharkii u dambeeyey. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum ay da'bu lkufaar. Da'bi waxaa la yidhahdaa daalkii bilaa dhibicda ahaaye. Da'bi waa wuxuu qofku caadaysto, qofku wuxuu waalifo ee uu caado ka dhigta baa da'bi la yidhaah. Marka Ilaahay wuxuu inoo shabbahayaa gaaladu ka maanta nool iyo kii horee tegey inay isku tallaabo qaadayaan. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun, waa inagii soo marnay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, nimankan gaalada eh Nebi Moxamed maanta la nool iyo nimankan gaalada casrigeennan maanta nool iyo gaaladii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise la noolayd waa wada isku dabeecad iyo isku dhaqan baa Ilaahay leeyahay. Da'buhum ay da'bu lkufaar, gaaladan maanta nool caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn ahalkiisii siday u dhaqmi jireenunbay kuwana maanta u dhaqmaan. Oo aala Fircawn dhaqankoodii iyo gaalada maanta joogta dhaqankoodu wax isma doorshaan. Waaladiina min qablihim, aala Fircawn iyo kuwii iyaga Fircawnba ka horreeyeyba, Fircawn ehelkiisii iyo gaaladii Fircawn ka horraysay dhaqankii ay ku dhaqmi jireen unbay kuwana maanta caado ka dhigtaan baa Ilaah yidhi. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, waa caadada Fircawn ehelkiisii iyo gaaladii ka horraysayba, waa dariiqa ay maraan baa dariiqaasa. Kafaruu biaayaati illaah, Fircawn iyo ehelkiis iyo Fircawn gaaladii ka horraysay maxay ku dhaqmi jireen? Ilaahay baa bayaamiyey. Kafaruu biaayaati illaah, sideedaba gaal waxa u caado ah hadduu joogiyo hadduu tegeyba, kafaruu biaayaati illaah. Duulkaa hore aynu ka warramayno caadadoodu waxay ahayd kafaruu, waxay ka kufriyeen biaayaati illaah. Ilaahay aayaadkiisa may oggolaan jirin. Kalaamka Ilaahay ayaa dhimbiil dab ah oo lagu dhejinaya kaga kulul kaafirka. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, Fircawn iyo wixii la midka ahaa ee gaaloobee hore Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, eeddii iyo godobtay galeen baa loo qabsaday, dembigii ay geysteen iyo kufrigii ay galeen baa loo qabsaday. Waa hanjabaad maanta kuwa noolna Ilaahay uu u hanjabayu leey sida kuwaaba loo qabtay, kama idinaan awood badnayn, kamana cimri dheeridin, kamana caqli badnidine, wixii iyaga sababsaday haddaad la timaadaan sidaa loo galay unbaa idinkana la idiin geli doonaa weeye macnuhu. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, gaaladii hore oo dhan Ilaahay wuxuu ku qaaday wixii ay geysteen oo dembi ah. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, awood badana weeye, shadiidulciqaab, ciqaabkiisu Ilaah uu adag yahay, adag yahay weeyaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa daalika, sidan aan idinka warrannay, daalika alamr, arrinkaa dhacay ee in gaalo markay ambiyada Ilaahay ku kufriyaan digniinta ay u geeyaan in la qabto oo la ciqaabo oo Ilaahay adduunyadan uu ka dhammeeyo, waxa weeye sababteedu bianna Allaaha, Ilaahay, lam yakun, abidkii muu ahayn, mugayiran mid beddela, nicmatan nicmo, ancamahaa uu siiyey, uu ku nicmeeyey, calaa qowmin, qowmna Ilaahay nicmo uu siiyey ma aha Ilaahay mugayiran mid beddela, Ilaahay ma aha. Qowm nabad kuwaa bariistay oo khayr iyo wanaag ka shaqeeya inuu Ilaahay idhaaho khayrkiinni qaadan maayo, Ilaahay dubbo madaxa kaga dhufto, abidkeed ma dhacda baa Ilaahay yidhi. Laa yugayiru Allaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaah qowm ma doorsho ilaa iyagu isdoorshaan, waa tii bay la macno tahay. Daalika, arrinka sidaasi wuxuu tilmaan u yahay bianna Allaaha, Ilaahay, lam yakun inaanu ahayn mugayiran mid beddela, nicmatan nicmo ma dooriyo, ancamahaa uu ugu nicmeeyey, calaa qowmin, qowm Ilaahay nicmo uu siiyey Ilaahay ma beddelo, xataa yugayiruu, jeer ay beddelaan iyagu, maa bianfusihim, dhaqankii xaggooda ka imanayay, inay iyagu isdoorshaan mooyaane ummad Ilaah ma dooriyo. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, samiicun caliim, Ilaahay wuu maqlaa aswaadda makhluuqaadkiisa oo dhan, caliimun biaxwaali cibaadihi, addoommihiisa xaalaadkay ku sugan yihiin oo dhanna Ilaahay wuu ka warhaya. Ka da'bi aali Fircawna, waa tawkiida, waa la soo hadal celiyey. Da'buhum ay da'bu lkufaari alyowm, caadada gaalada maanta nooli, ka da'bi aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii aad ka yaabi jirteen dhaqankooda ayuunbay la caadan yihiin kuwanna. Waaladiina min qablihim, iyo kuwii ka horreeyey, caadadii gaaladii ka horraysay iyaga ayuunbay waddadooda hayaan kuwa maanta noolina. Kadabuu biaayaati rabbihim, kadabuu way beeniyeen, biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, jeerkaasaanu halaagnay baa Ilaahay yidhi, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigii ay geysteen ayaa cimrigoodii soo afjaray. Wa aqraqnaa aala Fircawna, si gaar ah Fircawn ehelkiisiina waxaannu ku hafinnay biyo, bad baa Ilaahay ku tuuray Fircawnkii ilaahnimada sheegan jiray. Wa kullun, dhammaan ummadahaa aynu ka warrannee, Fircawn iyo wixii ka horreeyey iyo wixii Quraysh ka horreeyey iyo gaalada maanta nool kuwii ka horreeyey, dhammaantood kaanuu ayagaa ahaa daalimiin, ayagaa qaladka sameeyey, iyagaa dulmiga galay, dulmigii bay markaa sababsadeen, waxay eedeen wixii ay galabsadeen buu ahay, Ilaahay kama gardarrayn. Wa kullun, dhammaan ummadihii hore ee maxaanku idhaha gaalada ahaa, kaanuu daalimiin, ayagaa daalimiin noqday markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u shariig yeeleen, markay Ilaahay ku kufriyeen, markay nicmadii Ilaahay ka abaalka dareen, goortaasaa dembigu u soo hoyday. Inna shara dawaabi, sanku neefle Ilaahay abuuray yaa ugu liita, yaa ugu shar badan ayuu Ilaahay ka jawaabayaa. Sanku neefle Ilaahay abuuray wuu tiro badan yahay. Inta makhluuq Ilaahay abuuray magacaad doontaba adigu xasuuso, haddaad doonto baranbaradheh, haddaad doonto dixiridheh, haddaad doonto xaarwalwaaldheh, Wax allaaliya wixii maskaxdaadu ay soo ururin karta ee sanku neefla ah ee uunkan guudkiisa ku nool, yaa ugu shar badan? Su-aashaasaa Ilaahay ka jawaabaya. Inna shara dawaabi, uunka Ilaah abuuraya, sanku neeflaha Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan cindallaahi, Ilaahay agtiis marka la joogo, aladiina kafaruu, abaallaawayaasha nicmada Ilaahay qariyey ayaa ugu shar badan. Fahum iyagu laa yu'minuuna, markay gaalnimada ku sii fogaadaanna maba soo laabtaanoo Ilaahay diintiisa ma qaataan. Mar hadduu gaalnimada uu ku raasukhu ku fogaado, ma qaato diin islaamka. Maalin baa waxaan maqlayay markii uu kan, maxaanku idhahdaa, imika Maraykanka haysta, Obama bay yidhahdaan, markuu doorashada isu diyaarinayey baa joornaaladu waxay qoreen ninkanuu hoostu islaam ka yahay oo aabbihii baa Xuseen la yidhaahdaayo, caynkan iyo caynkan. Hadalkaa waan dhegaysanaya. Wuxuu yidhi: "Islaam ma ihi, weligeyna islaamin maayo. Islaam ma ihi, weligay ma islaamin, weligeyna ma islaami doono." Markuu qofku gaalnimada ku raasukho, diin islaamku uma dhadhamo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay abaallaawayaasha ugu shar badan makhluuqa Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Maxaa kaafir loogu bixiyey? Kafara nicmat Allahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu asturoo qariyo daahay Ilaahay nicmadiisii oo dhan buu dafiray oo qariyey. Sidaa darteed baa kaafir loo yidhi. Haddaad doonto yaa ugu shar badan, kaafir baa ugu shar badan. Aladiina caahadta minhum, aladiina kuwii caahadta aada la ballantay, nebi Allow, oo minhum gaalada ka mid ah. Maxay tilmaamaysaa aayaddanu? Waxay tilmaamaysaa niman yahuud ah oo reer Bani Quraydo la odhan jiray oo kambalka Madiina 2 mayl u jiray magaalada ayaa markii nebigu uu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, shir buu la qaatay, wacad bay kala qorteen. Wuxuu yidhi: "Cid idinku soo duushay idiin soo raaci maayo, idinaha ii soo raacina, aniguna iska iyo ciidankaygu idinku duuli maaye, ammaan baad iga helaysaan, ammaan aan idinka helo." Qoraal bay kala qaateen. Iyadoo taasu dhex taallo, waa sanadkii koowaadee nebigu uu yimi magaalada. Sanadkii labaadba dagaalkii Badar baa bilaabmay. Kunkii nin ee gaalada ahaa oo Abaajahal watay ayaa intay u duseen ayaa waxay hub heli kareenba way u geeyeen gaalada. Nimankii Quraysh bay u geeyeen. Nebigaa u yeedho, wuxuu yidhi: "Sawtaynu wacadka lahayn maahan ee aynu ku heshiinay inaan magaaladaa nabad ku wada noolaanno oo wixii igu soo duula aydnaan gacan siinin? Arrinkaa raalligelin bay ka bixiyeenoo waa qaldannay, raalli hana laga ahaado." Sidii buu nebigu ku qanca calayhi salaatu wasalaam. Haddana markii dagaalkii Uxud, oo innagii ka sheekaynaye, markii dagaalkii Khandaq ee Uxud la odhan jiray, waxaan u jeedaa Khandaqi Axzaab baan u jeedaa, markii uu yimid ee dhowr iyo tobanka kun ee gaalisa soo bahaysteen ee jihadaa ay gaaladu joogtay, dhabarkana reer Bani Qurayda ay xigeen, nimankii reer Bani Qurayda waa kuwii ku wacad furay muslimiinta. Marka kuwii buu Ilaahay ka warramayaayo, jaaniskuunbay eegtaane wacad ma xidha baa Ilaahay leeyahay. Kaafir sidiisaba haddaad istidhaahdo ballan aad la gashay buu kuu ilaalin doonaa, adigaa dhoorku ku daalaya. Maalintaa uu ku arko inaad wax iska celin kartana, wixii muruqaagu kuu gooyo kugula xisaabtami. Haddii uu kaa awood badan yahayna, laa yarqubuu fii mu'minin ilan walaa dimma. Asalba gaal ma fiiriyo haddaad xigaal tihiin iyo haddii wacad idinka dhexeeya toona. Waxa gaal idin yacni idiin dhexeeya waa cudud iyo inaad wax iska celin karta keliya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladan sharka badan waxaa ka mid ah kuwii intay wacadka idinla galeen idinkaga bixi jiray. Aladiina kuwii baa ka mid ah shara dawaabka. Addawaab jamcu daabbatin weeye. Daabbo waxaa la yidhaahdaa wixii marka hore lug yacni gurguurta, dabba wixii gurguurtee hadaafaa la odhan jiray. Kelmaddii isticmaalkeedii markuu batayna waxaa loo isticmaalay Wax allaaliya wixii sanku neeflaa, ama ha xamaarto, ama afar adin ha ku socdo, ama laba adin ha ku tallaabsadee, wax allaaliya wixii arlada guudkeeda socon kara ayaa markii dambe daabad kelmadda loo isticmaalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy sanku neefle dhammaantii waxaa ugu shar badan kaafir aan wacadba ka go'in. Alladiina waa kuwa ugu shar badanay caahadta aad la ballan gashay, Nebi Allow, oo minhum gaalada ka mid a, uma dabadeedna yanquduuna cahdahum, way burinayaan ballankaad dhigataanba, fii kulli mara, mar kastood ballantaanba dantooday ka dhex fiirinayaan. Hadday dantooda ka dhex arki waayaan, waxay leeyihiin annagu dan gaaraan leenahay, saaxiib gaara ma lihin. Wahum laa yattaquuna, mana ka cabsadaan Ilaahay. Wahum iyagu laa yattaquuna, dabarka ugu weynee ruuxa xajiya waa Alla ka cabsi, kaana maba yaqaaniin. Waxaa keliya markaa kaa caabin kara waa cududaada iyo gacantaada weeyaan. Fa imaa tadkhafannahum, gaalka sidaas ah ee aan wacadba ka xidhmin ee aan ballani qabanaynin, fa imaa haddii, fa in iyo maabaa laysku idqaamay, maadu markaa waa sile iyo tawkiid, macno samayn, macno siin maysid. Fa in haddii maada ha macnaynin marka. Fa in haddii tadkhafannahum aad ka guulaysato fi lxarbi, dagaal haddaad kaga guulaysato gaal bilaa wacad ah, dagaal haddaad kaga guulaysato gaal bilaa wacad ah, fa imaa ay fa in haddii tadkhafannahum aad ka guulaysatood ka gacan sarrayso filxarbi, dirirta haddaad kaga adkaato gaalada noocaasee aan wacadba xidhin, fasharid, waa inay kala ordaan, bihim sababtooda darteed, man khalfahum, kuwa gadaasha ka taaganee dabada ka soo wada. Qaar kaloo aanad la dagaalamin waa inay ku cibro qaataan dharbaaxadaad ku dhufato. Gaal bilaa wacad ah oo intaasoo ballamood kaaga baxay, haddii intood dagaalantaan Ilaahay kaa gacan sarraysiiyo, dharbaaxo cashar u noqoto kuwa ka dambeeya oo aanay hadhow kugula soo dhicin edebdarro noocaasoo kale ah waa inaad geysataan baa Ilaahay leeyahay. Fasharid, kala eri, bihim ay bisababihim, kuwan maanta aad ka adkaatay sababtooda iyo sida aad u ciqaabto waa inay cashar u noqotaa man khalfahum, kuwa ka dambeeya, lacallahum yadakaruun, way ku cibro qaadan doonaane. Gaal isagu dhiiggiisunbuu ku cibro qaataa. Markay arkaan dhiiggoo ka da'ayay iyo inaan loo yacni loo turaynin oo layska celinayo, way kaa waaban doonaan. Kuwo kale oo hamiga ku hayay inay kula dagaalamaan baa kaa joogsan doona baa Ilaahay yidhi, markay dharbaaxadaada kulaylkeeda arkaan. Dacaway maxaa qaybta ku baray buu yidhoo, isha Cali ka laalaadaan ku bartay bay tiri. Marka haddii gaalkan bilaawacadkaa intaad dagaalantaan Ilaahay kaa sarraysayood gacanta ku qabato, ciqaab mari gaalada kale ay kaaga waabtaan, lacallahum yadakaruun, way ku cibro qaadan doonaane. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan, aayaddan qur'aanka ahi waxay ka warramaysaa siyaasat alkhaarajiya. Dowladdii islaamka ahayd waxay heshiis nabadeed la dhigatay dowlad kaleoo gaalo ah, waxaanay ku heshiiyeen adduunyada inay nabad ku wada noolaadaan. Haddii taas intaad la heshiiso dabadeedna aad dareento dhaqdhaqaaq milatari inay samaynayaan oo ay kugu khayaamaynayaan wacadka iyo ballankay kula galeen, oo sirdoonkaagu uu soo ogaado in nimankaasu ay dabin idiin maleegayaan, intaan dharbaaxadu kugu dhicin qoladaa safaaraddaada ka qaado. Ha ogaadeen inaad dareen qaadatay oo aan nabadi dhexdiinna oolayn, laakiin iyadoo wacadkii yaallo, safiirkaagii la joogo oo heshiiskii ay qoran yahay, inaad ku dhardhaartaanu diin ma aha baa Ilaahay leeyahy. Marka hore haddii heshiis idiin dhexeeyey adig iyo dowladda gaalada ah, asaad ka dareento nimankaasi inay shar kula maagan yihiin oo ay khayaamo kuugu maqan yihiin, ay ka faa'iidaysanayaan heshiiskaa, heshiiskaa adigoo aan furin dagaal ha qaadin. Islaam baa tahay, waa in lagugu bartaa ammaanada oo ha ku khayaamaynin adigu wacadkiiyo ballanka idiin dhexeeya. Waxaad odhanaysaa dowlad hebla, waan dareemay inaad daacad ahayn, anigu safiirkayga waan kaa qaatay, safiirkaaga qaado.
Dowladdaas ha dareento markaa goor allaaliya goortaad u hesho jaanis inaad dagaalami kartaan, laakiin iyadoo wacadkii dugsanaysa, muslim baa taha wacad furin, laguma oggola qof aad ballanteen ballankii inaad ku khiyaamayso. Wuxuu Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala: wa imaa ay wain haddii, maadu waa tawkiid ha macnaynin, wain haddii takhaafanna aad dareento aad ka cabsato min qowmin qowm haddaad ka cabsato khiyaanatan, haddaad khiyaano uga baqato oo inay kuu xadhig maleegayaan aad dareento, wacadkii iyo ballankii iyo amnigii idiin dhexeeyeyna ay kaaga faa'iidaysan doonaan, hadday taas aad hesho. Waa dowlad dhan buu ahaa nebiguna, wadaad kitaabuun akhriya ma ahayne, wuxuu ahaa amiir mukhatid ah oo qaa'id caskari ah, mucallim murabbi ah, waalid xanuun ah oo aad iyo aad u xanaano badan buu ahaa. Kaalintii la eegaba raqam waaxid buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay goobta dagaalka timaadana saxaabadu waxay yidhaahdeen isagaan ku dabageban jiray. Markay ra'yi iyo guddoon noqotona tiisay ku go'i jirtay. Markay deeq iyo gacan timaadana wuxuu bixin jiray axad aan faqriba ka baqanayn sidiisuu u bixin jiray. Markay tarbiye iyo xanaano timaadana wuxuu ahaa aabbe xanuun oo aad iyo aad u xanaano badan. Xataa carruurta yaryar buu la kaftami jiray. Yaa Cumayr, maadaa facala Nuqayr? Carruurta yaryar dariiqyada joogta ayuu la sheekaysan jiray oo ka farxin jiray oo la kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu gurigiisa joogana wixii qabyo ahee gurigiisa yaalla wuu ka shaqayn jiray, kabihiisa isagaa tolan jiray, dharkiisa isagaa karkaran jiray, qooshka mararka qaarkood nebigu isagaa reerka u hagaajin jiray, qabyada gurigiisana qayb buu ka ahaan jiray. Ruux anafooda ma ahayn, mutakabir ma ahayn. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadaayaadka khaarajiga markay tahay iyo duwalkana aad buu u indhodheeraa, weligii laguma khiyaamaynin arrin siyaasadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa Ilaahay ku yidhi, marka aad aragto in qowmkaasi ku khiyaamaynayaan, wacadka idiin dhexeeyana kaaga faa'iidaysan rabaan, hee maxaan sameeya Allow? Intaana dagaal bilaabin, fambid ilayhim, u tuur ilayhim iyaga wacadkii calaa sawaa'in, si loo gudboon yahay, si aa u siman tihiin wacadkii uga bax. Waxaad tidhaahdaa dowlad heblaay, waan idin tuhmay, wacadkiina aniga layguma khayaamayo, ee wacadkii inaga dhexeeyey waan idiin soo celiyey, marna taagtiin marna tabartiin, halkay taagay dhigto idin dhigto, gacantiinnu halkay gaadho wax ka goosta. Fambid, u tuur ilayhim iyaga wacdahum wacadkoodii calaa sawaa'in, si loo gudboon yahay ballanka uga wada baxa kolkaa, ayadoo markaa ay og yihiin inaan wacad idiin dhaxaynin, wixii kula gudboon yeel. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay kuwa wax khiyaameeye ma jecla. Adigoo wacad iyo ballan galay ha khiyaamaynin ciddaad la wacadtay. Haddaad shakidana intaanay kugu dhufanin ka hortago, waxaad tidhaa wacadkii waan kuu celi. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, aayaddani waxay ka warramaysaa waa tii dagaalkii Beder dhacay. Qaar ka mida waa tii la qabqabtay, qaarna waa kuwii cagahooda beegsaday. Kuwii baxsaday ee maalintaa seeftu aanay heleelin ayaa Ilaahay leeyahay, orodkaa maalintaa orodeen inaad Ilaahay ka dheerayseen hamoodina, Ilaahayna ma cajisgelin kartaan. Idinkoo maka tegey oo guryihiinna tegey buu Ilaahay idinka daba imanaya, naftana waa laydinka qaadi doonaa. Walaa yaxsabanna, yay moodin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sabaquu, inay baxsadeen waxba yay moodin, inay baxsadeen yay moodin. Innahum iyagu laa yucjizuuna Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay orod kuma cajsigelin karaan, caga kagama baxsan karaan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay dagaalkii Beder mucjisuu ahaa, wax diyaargarow ahoo ictibaar lana muslimiintu may sii samaynin. Aayaddan soo socota wuxuu Ilaahay tilmaamayaa mar walba dagaalkii Beder hamoodina, dagaalkii Beder mar walba hamoodinee, dagaalkani mucjisuu ahaaye dagaalku diyaargarow buu u baahan yahay. Dagaalkan koowaad ee Islaam iyo gaal dhex maray arrin Ilaahay soo maamulay oo ku talagalay bay ahayd, laakiin waxaa la ydinka rabaa asbaaba nasriga waxyaalaha ka midka isticdaadka ka mid ahe Inaad diyaar garowdaan oo ha odhanina Ilaahay Beder waa kii noo hiliye, annagoo aan hubba wadanin oo aan waran iyo seefba wadanin oo aan fardo wadanin baanu gaalada iska hortegaynaa, annagoo maxaanku idhaahdaa ee waranlayaal ah. Taasi waxay kugu noqonaysaa nuqsaan bay noqonaysaa. Waxa weeye adigu la kaalay dadaalkaaga, Ilaahayna qaybta u daa. Wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqit calayki rutaban janiya. Ilaahay markuu suuratu Maryam aynu ka warramaynay, Sayidinaa Maryam cashar aad iyo aad u qiimo badan buu muslimiinta ugu dhigay. Maryamat Alcadraa radia allahu tacaala canha iyadoo yar oo ugba ayay fooshii qabatay. Markay fooshu qabatay waa tii baxsatay. Siday u ordaysay ayaa nabarkii ugu kululaa meel geed ah oo timir oo qallalay ayay ku hoos qabsatay. Geedkiibay xanuunkii ku dhegtay. Geedkii markay sidaa u qabsatay, karaamo Ilaahay siiyey darteed geedkii wuu cagaaray, isla markiina midhuu yeeshay, waxaanu ku laalan yahay laamaha. Iyadoo geedkii haysata ayaa lala hadlo, waxaa Ilaahay ku yidhi intuu malagu soo diray, geedka aad hayso Maryamay rux, tusaaqit calayki rutaban janiya, Ilaahay midho bisil buu kaaga soo daadin doonaa. Waa ilmo yar oo 15 jira oo xanaftii fooshu ay hayso oo aan awoodba lahayn. Jirid geed weyn oo timira ruxitaankeedu muxuu ka tari karaa? Intee in la-eg bay dhaqaajin kartaa, nuuxin kartaa? Waxba ma nuuxin karto. Intaa ka hor iyadoon foolba ahayn ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala markay masaajidka joogtay ayuu midhaha guga jooga, jiilaalka joogana gugu siinayey, kuwa gugana jiilaalku siinayay. Waxaana loo soo dhigi jiray masaajidka dhexdiisa qolkay ku jirto. Markaasuu Nebi Sakariye u iman jiro oo ku odhan jiray, annaa laki haadi, Maryamay waxaan xaggeed ka keentay? Qaalat huwa min risqi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Maalintay ugu itaalka darayd ee ugu baahida badnayd ayuu Ilaahay wuxuu ku waajibiyey uu yidhi, wahuzii ilayki bijidci nakla. Ilaahay masaajidka iyadoo bisil u soo dhigayey wuu joogaa. Geedkan isagoo aan qallalan Ilaahay geedka midhaha ka soo saaray, wuu keri kara inuu dhulka ugu soo daadiyo uu yidhaha midhahan aan ku soo hordhigay cun. Laakiin maxaa la ina barayey? Dadaalka qayb ku darso, dhammaystirkana Ilaahay u daa. Calaya an asca walaysa calaya idraaku najaax. Adiga waxaa laga rabaa dadaal, wixii ka dhashana Ilaahay baa iska leh. Beer baad falaysaa, waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa, markaad istidhaahdo Allaylehe sanadkan midho badan baa kaaga soo go'aya baa Ilaahay intuu kaaga sallido aafo bay iska gubataa. Marka dhammaystirka Ilaahay baa iska leh. Aayaddan Qur'aankiina Ilaahay wuxuu inagu barayaa, war dowlad baa tihiin, maataa leedihiin, horumar baa samaynaysaan, dhaqaalaa abuuraysaan, ilbaxnimaa samaynaysaan, maxaa ku ilaalinaysaan? Haddaan awood lagu ilaaliyo lahayn, wax allaaliya waxaa tacabtaba nin awood labaa maalin keliya kaa faramaroojinaya. Cudud aan lagaaga baqanayn, haddaanad cudud lagaga baqdo aad ku ilaaliso lahayn, tacabkaagu wax allaaliya wuxuu midhay samaynayaa ma jiro. Waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yu'dam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Haddaanad xawdkaaga iyo darka aad xoolaha waraabinayso haddaanad qori haysanin, wiil yaroo geeljiroo qori haystabaa intuu ku damaaciyo, intuu geela ka waraabsado kaagana ka eriyo, wakhtigu ka dhammaystana burburinaya xawdka. Maxaa tari kartaa kolkaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, war xawd laga cabbayo ayaa ilaalin ka maarmi waaye, dowlad dhan oo islaam oo shareecadii islaamka oogaysa baa si nasiiba iyo bakhtiyaa nasiib u shaqaynaysa, ma soconayso. Maxaa la yeelayaa marka? Ilaahay wuu talinayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay, wa acidduu diyaarsada, wa acidduu diyaarsada, lahum ay lilkufaari, gaalada waxaa u diyaarsataan, ma statactum, wax kastoo awoodi kartaan oo min quwa, awoodda adduunyada la isticmaalo ah, quwadaha adduunyada la isticmaalo u diyaarsada intaa kari kartaan. Oo min ribaati alkhayli, inaad fardaha u dabartaan dagaalkana ku talagala. Ribaad waa meelaha wax lagu yacni lagu dabro. Wa min ribaati alkhayli, Fardaha meeshii lagu dabri lahaana diyaariya, oo maanta tiknikadu da ay u joogto inaad quwad diyaarsataan, quwad caskari diyaarsataan, waxay keenaysaa turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Waxaa idinkaga baqan doona bihi quwaddaad abuurteen caduwa Allaahi wa caduwakum. Idinkoon dagaalba u jeedin, hubkaagu hadduu diyaar kuu yahay lagugu soo dhiiran maayo. Oo ninka tuuggii hadduu arkayo inaad hub wadato kugu soo dhici maayo, laakiin hadduu arko inaad iska laafyoonayso, aad bac maxaanku idhahdaa lacagana wadato, biyaha kuu kaban maayo, hal toorayaa ku filan oo halkan kaaga qabto dhuunta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hubku muxuu faa'iide leeyahay? Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowga Alliya cadowgiinna ayaa idinkaga baqan doona. Wa aakhariina min duunihim, qaar kaleoo ka sokeeyaana way jiraan. Munaafiqiin baa idinku dhex jirta, waa suus idinku dhex jiro oo markaa awood leedihiinna ma hadli karaan, markaa daciif tihiinna way idinkala furfurayaan sida xarka. Wa aakhariina, qaar kalaa cabsan doona oo min duunihim gaalada ka sokeeya, laa taclamuunahum, idinku ma garanaysaan, Allaahu yaclamuhum, Ilaahay baase ka warhaya. Wamaa tunfiquu min shayin, wax kastoo aa u bixisaan fii sabiili illaah liiclaa'i kelimati illaah, wax kasta oo aad ula baxdaan inaad diinta Ilaahay ku sarro marisaan, yuwafa ilaykum, Ilaahay wuu idiin dhammaystiri doonaa, wa antum laa tudlamuun, la idinkana dulmin maayo. Wax allaaliya waxaad diinta ku cisaysaan oo dhan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu idinku abaalmarinayaa. Marka waa muhiim, waa waajib cayni ah ummadda islaamkiihi inay samaysato warshado hub ay kusoo yani kula soo baxaan, inay mooralka ciidankooda ay dhisaan, inay caqiidada iyo islaamnimada ay ku barbaariyaan ciidankooda iyo ubadkooda. Askari aan wax allaali wuxuu u dagaalamayaba aan garanin ma difaactami karo. Marka isticdaadka laynaga rabaa waa isticdaad oo ah nafsi iyo isticdaad ah maadi, labadaba waa laynaga rabaa, waana waajib cayniya muslimiinta laga rabaa inay sidaa yeelaan. Laakiin taladaa markii ay weydeeyeen, maanta heerkay taagantahay islaamku? Hal dowlad oo muslim ah oo warshad wax la soo baxdalayaa garanaya? Bakistan baa malaa ka jirta oo nucleyar samaysatay. Bakistaanna cidda maanta gacanta ku haysa waa wada taqaaniin, ma aha dadka suniyiinta ah. Waxaa loo dhiibaa calmaaniyiin gaaladu ay amarka siisaa loo dhiibay. Inta kale ee dowlado islaamahe maanta caalamka ka jira, hal dowlad oo warshadle la sheegi maayo, hal dowlad oo maanta ictibaar adduunyada ku leh, ama hal dowlad oo dowladaha fiitooda sharcigan ay samaystaan gaaladu qaar ka sarreeya sharcigaa jira oo marka xukum dhaco inay sharcigaa burin karaan awood u leh. Waxaana inagu yidhahdaan sharci caalamiya. War hadduu sharci caalamiya yahay maanu u sinaano. Adigu waxaad samaysatay qodob yaroo laydhaa fiito, anigana waxaad tidhi miskiin baa miska la fuulalo, waxaad tidhi adigu fiito ma lihide, wax allaalihi wixii lagugu xukumo sandullaad u qaadanaysaa. War sharcigan aad leedahay waa caalami, goortaad sharcigan dejinayseen yaa iiga qayb galay? Meeshaa ku dejiseen yaa ii joogay? Heeg haddaad ku wada hadasheen afar gaal baa afka isa saarsaarteen, haddaad Baarliin ku wada hadasheenna afar gaalunbaa ku wada joogteen. Yaa aniga iiga qayb galayoo sharcigan caalamiga eed sheegaysaan yaa ii soo saxeexay? Sharcigii caalamiga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey haddii aad diiddeen, anna kiina diiday. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kitaabkanaa caalami ah, waxaanaad caalami ku sheegteenna afar gaal baa is arkay, dabadeedna adduunyada inay ku gumaystaan bay u samaysteen. Wixii danteenna ka hor yimaadana aynu xuquuq khaas ahoo fiitoo laydhaa aynu u samaysanna baad tidhaahdeen. Xataa sharcigii aad dejiseen idinku gacantiinna ku samayseen ee adduunyada ku sandullayseen baad tidhaahdeen annaga nama qabanayo. Eesh hadi Alcadaala? Maxay tahay cadaaladdaasi? Ka aniga igu sandulaynaysaan idinka idinma qabto. Fiitoo baa ka diyaarsateen, anna diiday kiinna inaad tidhaahdo laguma ogola. Haddaad tidhahda diiday, waa argagixisaa lagu leeyahay. Iyagii argagixisada ahaayee fiitooda samaystayna cidi hoos u eegi mayso. Maxaa taa inageysiiyey?
Waa halkaa taladaa Ilaahay markii la diiday ayay islaamku halkaa gaadheen. Xikmad Soomaaliyeedba waxay tidhaahdaa, taladaadoo la diido in la eedo ma doontaa? Taladaadoo la diido in la eedo ma doontaa? Bal ka warran talada Ilaahay oo la diidana, maxaa laga faa'iidaya? Taladii Ilaahay markay muslimiintii diideen ee nin walbaaba ka danaystay, waa taa maanta aa arkaysaan midhaheedii la goosanayo ee fii qacri diyaarihim diyaaradihii gaaladu ay ubadkoodii ku xasuuqayaan. Wax alaale waxay ka tari karaanna ma jiro. Caalamka oo dhan Maraykan baa diyaaradihiisii keenay, maatadii buu laynayaa. Ruush baa isna yidhi oo walaynayaa. Wax allaaliya wixii awood lahaa, Faransiis baa ka soo qayb galay oo Ingiriis baa ka qayb galay oo Jarmal baa ka qayb. Waa idinka arkayda sida loogu xoomayo. Nin walbaaba wuxuu awood lahaa ayaa la duldhigay. Waana taladaa Ilaahay markii la seegay wey. Ilaahayna horu uga warramo, wuxuu yidhi, war diyaarsada wax la idinkaga boqo. Haddii aad taa yeeshaan oo diyaarsataan, waxaa baqan doona cadowgiinna. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wain janaxuu lisalmi. Halkanna Ilaahay cidduu la hadlaya waa muslim khayuur ah oo dareen leh oo isku kalsoon oo dowladnimo samaystay oo hubkiisi iyo ciidankiisiiba ay mooralkii hayaan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Kuwa maanta guthaala ka guthaa'i sayl ma khusaysa aayaddani. Ilaahay wuxuu yidhi, wain janaxuu, markaa gaalada sanka ka muddaan, nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markay ogaadaan inaad wax iska celin karto. Gaaladu waa wax baraq nugul weeye. Laba maahmaahoodoo waalidkeennii hore Soomaalidu ay ka tegeen, labadaba cayaan baa u arkaysaan. Waxay yidhaahdaan Soomaalidii hore, gaal calool nugulah, gaal calool nugulah. In yar qanjiidho yar haddaad ku dhufato gaala, qayl uu ka tolayaa, tolaayey buu odhanayaa. Waxaa kaloo Soomaalidii hore odhan jirtay, gaalo jabkeeda way qarsataa, gaalo jabkeeda way qarsataa. Mar allaaliya markaa gaalada aad ku dhufato ayuu odhanayaa, maxaanku idhaahdaa, madfacaa soo dhacay bisad buu dilay, cidba kuma dhicin. Waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 100 gaal inuu dhintay. Hadhow markaasuu miidiyaha kuu soo gelinaya, madfac baa lasoo turo xeradii milatarigii Maraykanka ku soo dhacayoo hal bisadoo meel fadhiday ayaa ku dhimatuu ka odhanaya. Gaala jabkeeda way qarsataa, ma sheegto. Way labadaa dhaqanba way leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyay, gaalku waa wax nugul, hadduu idinka adka arkaysa inaad yani iska celin kartaan, marka ugu horraysaba isagaa garhka ku qabanaya nabadda, isagaa kaa baryaya. Laakiin adigu ha noqonin mar walba akhwaan akhwaan idaa idaa ka yidhaahdee nabadda raadiya. Adigu ha noqonin, nabadda waa in adiga lagaa raadiyaa. Wain janaxuu, hadday idinla baydhaan, lisalmi, amni iyo nabadgelyo hadday dhankeeda idinla baydhaan, fajnax laha, wax kaa dhimi mayse ula leexo. Haddaad awooddaada ku kalsoon tahay oo aad isku kalsoon tahay, horumar baad samayn, dhaqaalaad samayn, ciidankaagaad dhisan doontahay. Hadduu gaalku kaa tuugo intaad dhibto, waar aan nabad ku wada noolaano, fajnax laha, adiguna ula leexo. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu alcaliim, Ilaahay isagaa makhluuqaadkiisa maqlaya, isagaana u cilmi leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.